Waxaan soonku buraynin. Axad baa waa bariistay isagoo janaabo qaba. Markuu waa bariistay salaaddii markay dhalatay ayuu mayrtay, soonna xalow niyeystay, soonkiisa waa saxiix. Waayo saxiixaynku waxay qorayaan Umu Salama iyo Caaisha waxay leeyihiin rasuulka sala allahu alayh wasalam kaana yusbixu junuban min jimaacin min gayri ixtilaam uma yaktasilu fayasuum. Rasuulku waa bariisa jiray isagoo janaabo qaba, jamaac uu dumarkiisa la kulmay ixtilaam la'aan. Ixtilaam la'aan markay leeyihin waxay rabaan inay ka saaraan meesha. Nabigu rijaasha oo kale mahayn caadiga. Marka qof iska seexdo waa laga yaabaa inuu inta wax ararko biyo ka yimaadiin. Rasuulka shaydaan u imaamayn, yani rasuulka manida ka imaanaysa dumarkiisa uga imaanaysay leeyihin. Kolkaasaa salaada u dhalanaysa isagoo janaabadaa qaba, nabigu waa mayranayey waana soomayey. Sidaa waxaa qoraya saxiixaynka iyo kayrkood. Marka masaladaa waxay ku caddaynaysaa xaaladdu inay noocaa tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa qofka waagu u baryo salaada u dhalatay qubays waajib ayadoo lagu leeyahay, oo salaadii subax aan u soonkiisaba saasuu ku burayaa hadduuse ayadii dukanba. Haddii hurda la tagtay maya, laakiin salaada hadduu kas uga tago isagoo diyaar ah oon halmaan iyo hurdo midnaba ku dhicin, soonba laga yeeli maayo. Macsiyadii soonku ku burayay ka mid taha taas oo la diiday in soonkiisa la yeelaya. Calaamatu su'aal weyn baa saaran, waayo nusuusta aanu soo akrinay waxaa madaxa looga garaacay qofka dembiga ku jira in cibaado laga yeelayo oo weliba soon laga yeelayo. Aad bay khatar u tahay. Waxaan doonan qasayaa soonna waa layga yeelaya, sheekadaas waa la tegi doontaa. Xaqiiqadu noocaa weeye.